Iyadoo dowladda Puntland ay horey u mamnuucday in deegaano cusub lagu soo kordhiyo deegaanada Puntland, ayaa degmada Jariiban qaybo ka mid ah waxaa muddooyinkan kusoo badanayay deegaamada cusub ee la samaynayo. Waxaana ka mid ah meelaha deegaanadaas ay kusoo badanayeen magaalooyinka Balibusle, Buubi iyo Seemade iyo weliba deegaano kale oo iyaguna aan sidaas uga dheerayn. Dhammaan deegaanadaas ayaa waxaa laga sameeyey howlgallo lagu burburinayo deegaanadii cusbaa, kuwaasoo ay ka mid yihiin in goobo ay ka mid yihiin sandaqado iyo weliba berkado iyo kuudadka ama cabirada la saaro wadooyinka halbowlaha ah ee iyo weliba goobaha isku socodka muhiimka ku ah iyo xoolo daaqsinka ayaa burburin lagu sameeyey, iyadoona deegaano badan halkaasi laga burburiyey, kuwaasoo dhammaantood ahaa deegaano cusub oo kusoo kordhayey deegaanada Puntland. Qaar ka mida bulshada ayaa shir arrintaas ay ka yeesheen waxay uga ka soo saareen bayaan.
Sidaa awgeed waxaa la go'aansaday waxyaabihii hore, deegaamadii hore oo dhulku awal lahaa oo biyaha lahaa, inaan lagu darin deegaamo kale ama kaaman ama tuulo, waayo tuulo keligeed waxba qaban mayso. Waxaa fiican deegaanka kale inay ku biidho si ay meeshii deegaanka awal ahayd ay u noqoto magaalo dhisanta. Haddii qofba meel wax isla taago, qofba sandaqad meel wax ka dhisto, waxa weeye meelna noqon mayso deegaan.
Waxa weeye dowladda Puntland, midda waxa weeye Soomaaliya, nabadoonnada, saraakiisha, culimaudiinka, intaa waxaan ka rabnaa waxa weeye waddanka dadka in la wacdiyo, in wax loo sheego, in la yidhaahdo shakhsiga dantuu wato mujtamaca ha laga daayo. Intaa waa rabnaa. Annagu waxaan nahay dhallinyaradii waddanka joogtay.
Dadka deegaanku wuxuu ku tashaday inay magaaladoodana dhistaan, deegaankoodana ilaashadaan. Halkan aad arkaysaan waa deegaamadii lagu ballamay inaan laga samayn karin deegaamo cusub. Meesha ka dhisnayd waad arkaysaan, waa la fujiyey, dib dambena looma oggolaan doono. Taan hadda joogno waxaa ku xigi doona insha Allahu kuwo kale oo la
Deegaanka waxaa lagu tashaday inaan deegaamadii horeo joogay magaalooyinka inaan deegaamo cusub lagu beerin. Dadka dibad iyo daakhil, dawladda, shacabka, culmaa'udiinka, waxgaradka, waxaan u sheegaynaa in sidaas oo kale naloola qaato. Dawladduna amar bay ka soo saadha inaan deegaamayn kale lagu samayn karin.
Annagoo meeshaan waxaa maraya deegaanka Ballibusle, Buubi, Sallax, Ceelbardaale, degaamadiisii baannu meeshaan ku maraynaa. Ciidan iyo odayaal iyo rag isku tashaday baa meeshaan maraya. Waxaannu duminnay fayskii labaad, saddexaad. Waxaa u horreeyey matoor, wuxuu ku yaallaa Dhudhubafweyne, meesha carrakaawadu ka goyso. Degaanka labaadoo xiga waxay saaran tahay Qabooley, waa laga fujiyey oo halkaas waxaa ka dhisnaa sandaqad. Degaanka saddexaadoo xiga waxaa weeye Buur Odokor oo Buubi hoos ka jirta, waa laga fujiyey. Fayskaa saddexaad buu noo marayaa. Haddii Ilaahay idmo, waxaannu ku xijinaynaa bara badan oo xiga, sida Birxoog meel maxaa reedab qolof agtiisa, sida cabiro badan oo yaalla dhulka, sida waxyaalaha aan ma garanaysaa degaanka dhibaato ku ah. Dhulkaasi waxa weeyaanin ummaddii degganayd oo mujtamac ahayd iyo degaanka dadkii ku noolaa waxay isla raaceen oo go'aansadeen oo saxiixdeen magaalooyinka in la dhiso, in ayaga la weyneeyo, ayaga in la sharaxdo, la qurxeeyo, in degaanka xoola daaqsintaa oo ka baxsan ciddaga kale aysan jirin.
Cabdikhayr Maxamed Jaamac, Puntland TV, degmada Jariiban ee gobolka Mudug.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.